Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, waa barnaamijka Dhambaal Podcast. Caawa barnaamijkeena waxaa ku xasuusan Kinka CK. Kinka, kusoo dhawow Dhambaal Digital.
Waan dhowahay saaxib, waan kaaga mahad celinayaa podcastigan quruxda badan. In muddaana qurbaa aan kala socday, aan daawan jiray. In caawa aan marti ku ahay adiga iyo Dhambaal Digital inta ku xiranba, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Aad iyo aad.
Saa ii soo dhaweysana idiin soo dhaweynaa.
Intaan barnaamijka bilaabo, horta waxaan ku leenahay kusoo dhawow Hargeysa.
Wallahi Hargeysa waa ku dhowahay. Dadku inta badan ma oga inaan anigu reer Hargeysa ahay, ma oga.
Aad iyo aad.
Hargeysa waa meeshan ku bartay Englishka, 4 sanaan degnaa oon reer Hargeysa ahaa markaygii horeba.
Masha
Marka waxaan dareemayaa un home.
Aad iyo aad, inaad gurigaaga joogto.
Ha, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waay, barnaamijkeena ayaan si toos iska bilaaban doonaa. Kule caawa aad baan u sheegsan doonaa waxyaalo badan.
Energyga waa hayaa.
Aad iyo aad. Intayna barnaamijkeena bilaabin, CK waa kuwa balaado taariikh nololeedkaaga soo koobay.
Wallaahi saaxiib, magacayga oo saddexan horta waa Cumar Maxamed Maxamuud. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Dugsigayga hoose iyo kii dhexe iyo kii sare baan kusoo dhameeyey. Kadib waxaan imid Hargeysa oo aan 4 sano joogay. Kadibna dhankaa iyo maaragtay qurbaha.
Aad iyo
Tahriib to tahriib, qurbo waka.
Si toosa.
Ha.
Waay, barnaamijkeena ayaan si toos iska bilaaban doonaa.
Sa.
Su-aasha koowaad aan kuu bilaabayo, maadaama social media ku jirtid, social media ku saabsanta.
Hay.
Intaad social media ku jirtid, waxa qabado weynaad kala kulantay ma jirtaa?
Caqabad?
Ah.
Wallaahi caqabadaha ugu waaweyn aan social mediaha kala kulmay intaan social mediaha ku jiray, buuq un mooyaane wax kaloo aan dhihi karo.
Aad iyo aad.
Mararka qaar dagaal iyo buuq iyo, maadaamaan youtuber ahay, mararka qaar inaan buuq iyo dagaal gala mooyaane caqabado kale ma dhihi kari waa kala kulmay.
Aad iyo aad. Aad waarta. Waay, dad su-aasha intaa ka iman, kale social media iska caqabado badan yahay, dadka qaar bas maagaysa.
Si fiican.
Intaa social media ku jirtay, ereygii ugu xumaa qofku yidhi maxay ahayd, ama commentiga kugu xumaa qof uu soo qoray?
Wallaahi niyahow, aniga commenti aan dhibsan jiray inta badan qofka hooyacayo mooyaane inta kale waxba mu arkaba.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan arko in commentiga qofka uu hooyo caayayo, markaas waa laga yaabaa inaan block saaro ama yaro dhibsado.
Aad iyo aad. Waxaad marka xaga waxaa laga garan karaa inaad tani hooyada aad u jecel.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay, waan kusii soconna. Maadaama social media ku jirtid, gabadh caana ma guursan lahayd? CK maanta haddii la gabadh caana guursan, ma guursan lahayd?
Gabar caana ma guursan lahaa?
Ah.
Wallaahi anigu gabar caana ma guursan lahayn. Sababtoo ah aniga baaba caan ah. Caannimadana faa'iido way leedahay, dhibaatana way leedahay. Marka maadaamaan ogahay caannimada dhibaataday leedahay, waxaan raadsan lahaa gabar aan caan ahayn. Ma guursan lahayn gabar caana.
Aad iyo aad. Maxaa la socon karaa sababtaad ku diiday, maxay tahay?
Anigaba qaar fara badan baa caannimadeeda igu diiday. Qaar baa igu yidhaahday wiil shidan baa tahay, sida loo hadla garanaya, handsome guy, laakiin caan baa tahay, sorry. Marka sidaa darteed anigana ma doonayo mid caana.
Waay. Kale barnaamijka caawa social media aad ugu badanya.
Haye.
Maadaama dee social media aad ku jirtid.
Ha.
Social media aan su-aalaheena badin.
Sax waay.
Haddii caawada lagu dhahdo social media isticmaalis iska daa, wax saameyna muxuu leeyahay?
Caawa haddii la dhaho social media iska dhaaf.
Iskaba dhaaf, saameyn muxuu yeelanaysa?
Wallaahi saameyn inaan isku xiisno dadkii intaas sano aan soo fadhinay, aan isla soconnay mooyaane. Labadii sano hadda lasoo dhaafayeyba social media ma joogin. Labadii sano hadda lasoo dhaafayey, last 2 years, waxaa laga yaabaa labadaas sano fiidiyoyadan soo dhigay inayba gaaraynba 100, oo sidaan 1 million u galay. Social mediaha waan ka gaabiyey, oo noloshu keliya ma aha, moogtahay, magac CK. Magac kaleo waxaa jiro Cumar ah, magacaana wuxuu u baahnaa horumar. Marka labadii sano u dambeysay waan ka mashquulay social mediaha. Isbeddel saa u duwan ma arkin aan ka ahayn inaan dadkii aan aad iyo aad ugu xiisay run ahaantii. Marka haddana haddii aan iska daayo, isma lihi isbeddel gooniyaa dhici doono. Hadday noqoto inaan nolosheeda maareeyana, anigu waxaa nin hore u xamaalan jiray noloshan caannimada ka hor.
Aad iyo
Nin waxaa ahaa yaqaano sida loo shaqaysto. Qurbaha ka shaqaysan jiray. Dalkii markaan joogay anoo cunug yar shaqaysan jiray.
Marka haddii aan hadda iska dhaafo social mediaha, ma umalaynayo saameyn saas u xun in aan dareemayo ilama ah.
Aad iyo aad. Koley dhalinyar badan imika isle tahriib ayaa jirta.
Haye.
Waddanka bas kaga tega.
Go.
Maadaama aad caawa aad usoo sheegsan, marka hore aad igu tirin iyo tahriib macloo soo maray.
Haa.
Dhalinyarta caawa maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi dhalinyarta raba inay tahriibaan, horta inta badan ma umalaynayo inuu jiro qof u tahriibaya waa la wada tahriibaya iska tahriib ama qurbahaas wuu qurux badan yahay iska aad. Inta badan saa aaminsanahay dadka tahriibaya waa dad raadinaya nolosha marka ay haystaan nolol dhaanta.
Aad iyo aad, wax ka bedelaan.
Haa, marka wallaahi qof raadinaya nolosha marka uu ku jiro nolol dhaanta, anigu ma celin lahayn oo ma dhihi lahayn ha sameynin. Laakiin haddii xilligan qof nolol fiican haysta uu igu yiraahdo waa tahriibi lahaa, waxaan dhihi lahaa tahriibin. Dalkaaga aamin. Dalkaaga joog hadduu qofku uu haysto nolol fiican. Laakiin qofka hadduu doonayo nolosha ku jiro nolol dhaanta inuu raadiyo, waa caadi, nasiibkaaga tijaabi aan dhihi lahay.
Aad iyo aad. Waay, dee su-aasha intaa ka imano. Su-aal kale ku weydiinaya. Koley qof walba qofbaa maalinba tala ku siiyo.
Sax waa.
Intaad nooleed qofkii talo wanaag, qofkii talada ugu fiicneed ku siiyey yuha?
Qofkii talada ugu fiicneed Isiiyey.
ku siiyey. Aad iyo aad.
Aabbey. Markaa caanka noqday waxaan bilaabay soo maaha inaan dad wax ururiyo, mas-uuliyad inaan qaado. Waxaan xustaa mar isoo wuxuu igu yidhi, markaan waa weynaatay, qurbana waa joogtaaye, waxaan kaala dardaarmaa weligaa xoolo islaameed iska ilaali. Taladaasna talo wanaagsanay ahayd oo aan ku baraaray. Dhowr maraan dad masaakiina sadaqo u ururiyey inaan anugu wax ugu dara maahane oo aan aad isaga ilaalin jiray. Faa'iidaday leedahana waa arkay. Marka taladaas uu aabbey i siiyey midaan ku anfacay noqotay.
Aad iyo aad.
Saa.
Waay, su-aal yar kaftan ku weydiinaya.
Haye.
Cumar, hadda caawada la dhahdo $1 milyan baa gacanta kaa saarana, maxaa ku samayn lahayd?
$1 milyan oo haddii lii dhiibo, horta marka ugu horeyso buuqaa ugu furmi lahaa.
Aad iyo aad.
Taleefanada dhan waa dansan lahaa. Horta anigaa waxaan isku diri lahaa refresh, aada u fikiri lahaa. Taleefonkana waa dansan lahaa, ilaan $1 milyan oo haddii lagu dhiibo wax kaa culus waaye, fikiray u baahan tahay imaareen. Intaan fikiraya taleefanada dhan waa dansan lahaa, offline aa iska dhigi lahaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi haddaan kaftan ka soo tago, haddii $1 milyan oo la isiiyo, anigu waxaa ahay dadka familiga jecel. Familkaygana waxaan uga qaban lahaa, nafteydana waxaan uga qabsan lahaa, sadaqana waa kala bixi lahaa.
Aad iyo aad, waa intii ugu muhiimsanayd.
Haa.
Inta kale soo dhan cuni lahaa.
Inta kale soo dhan ahaadee.
Anigana waxbaad iga siin lahaa.
Aada ugu xarakeyn lahaa.
Waxaa jira jacayl social media ka dhex jira.
Jacaylada social media.
Aad iyo aad.
Hay.
Tusaale, iminka gabadh baa xidhi wada leediinba.
Hay.
Jacaylkaaga ayaa social media dhex keenaysaa. Bal ka waran fikirkaas, ma fikir saxsan baa mise fikir khaldan in jacaylkaaga social media dhex keentay?
Wallaahi niyahow, si haddii loo fiiriyo in qof aad isjeceshihiin aad social media keentid ood farxaddiina dadka la sheergaraysaan, yacnii si haddii loo fiiriyo waa iska yaro qurxan tahay. Laakiin ani ahaanteyda haddii tala la ii weydiiyo oo laigu yidhaahdo ma keeni lahayd jacaylkaaga ama xaaskaaga social media oo ma kula joogi lahayd, waxaan ku talin lahaa maya. Waayo caqabadaha iyo dhibaatada ay leedahay social mediaha waxaaba ka soo sakeeyaba isha bini'aadanka. Isha bini'aadanka marka laga soo tago, waxaa jiro waxa la yidhahdo comment ku dhiigle. Adoo toosanaa lagu rogaa, adoo toosan aa lagu rogaa.
Aad iyo aad.
Marka waa arkay comment ku dhiiglayaal fara badan oo dad reero ah oo iyagu noloshooda social media dhex keenay, oo qaarkood intay live soo galaan dadka hortooda isku qabsanaya. Marka maxaa ka sugaysay qofku daawanayo comment ku dhiiglaha? Qofkii qaldanuu markaas runta u sheegaa. Hadhow marka labadii qof, hadhow labadii qof waxaa u imaanayso isyarqaqabsi dhexdooda ah uu comment keenay. Marka ani waxaan ku talin lahaa qofkii guri samaysanayo social mediaha inuusan iska keenin, Gurigiisana gooni u ahaado, social mediahiisana gooni.
Aad iyo
Waa laga yaabaa marmar hal mar iyo waa laga yaabaa, laakiin social mediaaga inuu gooni ku ahaado, gurigaagana uu gooni ku ahaadaa wanaagsan.
Aad iyo aad. Taa jecesha adiga ahaantaada?
Hees saameyn igu leh midaan jeclahaa jirto, midaan xafidsanahay. Heesaha Soomaalida inta badan midaan dhammayn kara ma jirto, bilow ilaa dhammaad anoo reaction bixiya. Laakiin mid waxaa jirto heesaha Soomaalida markaan baranayey, kuwaan ku baranayay ku jirto, Cabdibayla qaada. Miyaanad dareen lahayn, miyaanad idirnaxayn, gacalo daymadaada wacan inay dawadaydi tahay, miyay ka deexan tahay? Waxaa kaloo uu yidhaahdaa heesta: dad baa ila yaabano inaan doqon liita waa iga kala maqan tahay heesta.
Aad iyo aad.
Way kala maqan.
Xaasa heesteeda ugu jecleyd baad xasuus.
Heestaas haddii iminka la daaro waa la dhammayn karaa.
Aad iyo aad. Haddii lagu tumo Caadi wada qaadi lahayd.
Aad loo dhamayn karaa. Bilow ilaa dhammaad waa la dhammayn karaa.
Waay, dee su-aasha intaa kaga iman heesta.
Haye.
Su-aal kalan weydiinaya. Maadaama social media ku jirta, CK, oo dadkanay kugu tumaynaad nin caan oo lacagtiina isku darsanaatay. Dhanka dumarka ama aaminaad dumarka sa isku tihi?
Wallaahi horta niyahow, su'aal fiican waaye. Markaad caan tahay, adigana wax ku aamino way yaraanayaan, adigana waxaad aaminto way yaraanaysaa. Waa la kala shikiyey caadi, waa la kala shikiyey caadi aa dhaxays mafaad. Laakiin qasab mar walba, wallaahi horta aaminaadda aaday u adag tahay, aaminaadda aaday u adag tahay, oo adigana wax ku aamino way yaraanayaanoo dumarku waxay ku leeyihiin ninow nin caanaa tahay, waa naaga badan tahay. Adigana waxa aaminaaddu ay kugu yaraanaysaa markay gabadha ku tiraahdo waan kaa helay oo waan ku jeclahay, inay dhab ka tahay iyo inay caanimo doon tahay iyo inay lacag doon tahay ma kala saari karaysid. Marka dhibaatooyinka ay leedahay caanimaday ka mid tahay. Annaga keliya ma ahane, xitaa caalamka fanaaniinta maaragta caalamka iyaga laftirkooda dhibaatadaas waa haysataa. Oo marar fara badanaa waraysi ku arkay ayagoo dhahaya way adag tahay markaad caan noqotid ama qof lacag haysta aa noqotid, way adag tahay saad maaragta ku ogaatid qofka si dhab ah ku jecel. Marka annaga saas hadda taajiriin ma unihine, annagoo saas taajiriin u ahayn, annagana way yar tahay in nala aamino. Dabcan annagana aaminaadda dhib way nagu haysaa.
Aad iyo aad. Waay, dad intaa su-aasha ka imano, maadaama tiri dumarka anaguna ma aaminay iyo kuwa nama aaminaan, su-aal kale weydiinaya. Ragga iyo dumarka, adiga ahaan keeba khiyaamo badan baa isleedahay?
Ma berigii hore mise hadda?
Hadda.
Berigii hore horta dumarka waxaan ku qiyaami jirnay been ku soo xerogeli, run ku dhaq. Sida in maaragtay dumarka aan ku dhahno taajiraan ahay, aabbahay baa maxay lacag haysta, hadhowna qoftii in la yidhaahdo waa kane runtaana kugu dhaqo.
Aad iyo
Laakiin hadda dumarkii Shan farayna dheeraadeen.
iyaga ka horeeyo.
Makeupkii baa laisku qaldayaa oo waxaa laisku qaldayaa sidii kale nolosha caadigeeda laisku qaldayaa. Dumarka hadda ragga ayagaa ka dheereeya markay noqoto qiyaamada, saan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay hadda maba jirtoba gabar ku eg hal wiil inay jirto, ma u malaynayo. Hadday jirtona way yar tahay, saan aaminsanahay.
Aad iyo
Gabar yacni midda kale waa maamaabaa laga tiriyeyba, waxay dhaheen gabar kun bay koolkooleysaa, kow way kala baxdaa. Maamaadaas oo ficila hadday sameeyaan.
Aad iyo aad.
Ma u malaynaya inay jirto gabar hal qof ku eg, yacni gabar la hasaawda hal wiil inay jirto ilama aha.
Waar waxaad leedahay markaa gabadh walba ugu yaraan afar iyo shan bay isku dul shakaamaysa.
Of course, waa nalaga aarayaa. Waxaan horey u sameynay ayaa hadda nalaga jarayaa.
Yaa
Masaakiin fara badan oo hore qarracaan ku soo xerogelinay, waxaan ku dhaqnay baahi iyo waxaan jirin, ayadoo marka hore loo sawiray aabbahay baa Dubay ganacsi ku leh, lacag baan haysanaa, kadibna in la yidhaahdo hooyaday bariiska la cun.
Aad iyo aad.
Hadda aad baa nalooga jarayaa marka.
Aad iyo aad.
Haa.
Waay, dad su-aasha intaa ka iman, inta social media ku jirta committee kugu la yaabka badnaa ama kugu qosolka badnaa muxuu ahaa?
Niyahow, Hadda dadkeenan maaragtay dadka ka qosliya waxaaba naga daranba comment ku dhigilayaasha. Aniga hadda waxaa aad iiga qosliya markaan live soo galo, TikTokna live baan ka soo galaa mugti aan dadka ka madadaaliyo. Markaan live ka soo galo waxaa iiga qosliya comment ah "CK ma soo xaari karaa?" Waryahay, oo maxaa musqushaadii waxaa iga galay? Orodoo musqusha gal baan aan dhahaa markaan commentiga akhriyo. Commentiyada igu yaabka badan aan ku qoslo commentiyadaasaa ka mid ah.
Waa ruux isweydiis wey wala qofku kuma ag fadhiya waxa kula yaabka badan isweydiis. Waay, su-aasha hadday taa ka imano, barnaamij fiican caawa, si fiican baad nagu warantay.
Si fiican.
Aad iyo aad baa kaa mahadnaqna kul barnaamijkeena intaa ayaan kusoo googoynna.
Waaye, adiga aan mid ku weydiiye marka haddaba.
Waay, diyaar.
Adiga aan mid
Hortaan ku weydiiyo, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey igu dhahay su-aal ku weydiiyo.
Kuwii kale way iska tegi jireen.
Aad iyo aad, caawa diyaar baan ahay.
Waayahay, adiga mid baan ku weydiinayaa marka.
Waay.
Haddii lagu yidhaahdo fariin qof aad u xiistay, fariin halkan uga dir, yaad u diri lahayd?
Qof aan u xiisay?
Haa.
Walaashay.
Yaa salaam, yaas kuwo fara badan oo waxaa jiro oo nacasiina oo aan aqoonin ixtiraamka iyo qiimaha ay leedahay.
Aad iyo aad.
Annaga beriga hore gabdhaha walaalaheen jeeniskeena markay noo dhiqi jireen, dhulka intaan kusoo jiidno ma dareemi jirin, laakiin markaan qurbaha tagnay aan bilownay inaan annaga dharkii dhaqanno, cuntada karsanno, waxaa ogaanay qiimaha ee walaasha leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka walaashay iga fog tahay, waxaana ka salaamayaa iyada ciyaalkaygaba.
Maasha Allah.
Kuli barnaamijka daawan doontaa.
Allah kuu daayo walaasha.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka xalay bartaan kaa salaamaya, waxaana tahay qof ugu horreeyey Aad iyo aad.
oo su-aasha ku weydiiyey. Yaa salaam.
Waay saaxiib yaal, barnaamijkeena inta ayaa kusoo gogoyna, laakiin intaan barnaamijkeena soo gogoyn, horta caawa bartaan fadhina waa caweyse caani geel baa la Geeliina xagan oo kacayay caawa.
Caweys iyo caano geel. Lo'dana waraysi bay rabtaa. Halkaasay fadhidaa, maxaa bay leedahay? Horta jawiga aad buu u qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Halkaa waxaa ku yaalla wiifow oo haddii aan mustaqbalka lamaana helo aan la imaan doono.
Insha Allah.
Waxaa kaloo jira jawiga aad buu u macaan yahay, caana geelkii oo fresh ah, muqmadii reexamarka oodkacay u yaqaaniin oo fresh ah, caana geelkii maaragtay iyo caana lo'dii ayagoo markaa lagu soo meeray ashaaxa lagugu caddeynaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Weliba Of course.
Shaahii, bunkii, wax walba. Marka wax walba.
Meeshan waa iga gadan tahay.
Aad iyo aad.
Habeeno fara badan waa imaan doonaa, waa soo boqon doonaa.
Insha Allah waa nimanna habeen aan waxba duubin oo be happy.
Aan waxba duubeyn oon baashaal u imaanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baa mahadsantay sida fiican waqtiga noo siisay. Barnaamijkan caawa inta ayaan kusoo gogoynaa. Saaxiib, waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij labada taskumina waxaan leenahay bye bye.